Kulankan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana soo qaban qaabiyey dhalinyarada ururka midowda dhalinyarada Jubbaland ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu wax badan ka bedelay xaaladda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan dhinaca ammaanka, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada, sida dhalinyaradan ay yidhaahdeen. Qaar ka mid a dhalinyaradan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka sheegeen goobta munaasabaddu ay ka dhacaysay in markaasi horey ay ugu tirsanaayeen ururo kale oo markaasi ay ka mid yihiin ururka isbedel doonka Jubbaland, balse ay ku arkeen, sida ay yidhaahdeen, waxyaabo markaasi ka fog danaha dadka ku nool deegaanada Jubbaland, sidaas awgeedna ay markaasi isaga baxeen, iyagoo sheegay in taageero buuxda ay u muujinayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo hadda u sharaxan madaxweynaha maamulka Jubbaland, gaar ahaan doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha ururka midowda dhalinyarada Jubbaland oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixinaya sababta keentay taageerada ay u muujinayaan xilligan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Isbedel doonka dhalinyarada Jubbaland, waxaan maanta aan idiin sheegayaa dhammaan ururka dhalinyarta inaan ka go'nay, maadaama dhalinyarada Jubbaland qaabka ururka isbedel doonka Jubbaland, maadaama qaabka ay wax u wadeen anaga noo cuntami waayey sababo jiro awgeeda, in shakhsiyaad gaar ah ay ku ugaarsadaan ururkii dhammaa ee loo wada dhammaa Jubbooyinka. Sidaas la ajligeeda waxaan go'aansanay in anagoo fiirinayno danta reer Jubbaland, waxaan go'aansanay in aan ururkaas ka midowno lana magac baxno Midowga Ururka Dhalinyarada Jubbaland. Waxaan si buuxda u taageersannahay maamulka Jubbaland, kana mid nahay mucaarad iyo muxaafid. Qofku ama dowladdu wuu yeelan karaa iyo dhaliilo, laakiin waxaa habboon dhaliil wax dhista, waxaa habboon dhaliil wax dhista, laakiin dhaliil wax dumisa xaqiiqdii ku habboon shacabka ma ahan.
Qaar ka mid a dhalinyarada ka qayb galay kulanka ayaa sheegay iyaguna dhankooda in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu markaasi isbeddel dhab ah oo la taaban karo uu ka sameeyey deegaanada Jubbaland, sida ay yidhaahdeen, muhiimna ay tahay in markaasi taageero buuxda ay u muujiyaan.
Waxaan taageersanahay qaabka doorashada Jubbaland, maadaama aan u rabno Jubbaland degenaansho iyo horumar waara. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in ay taageerto nabadda dadka reer Jubbaland.
Madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan waxa weeye dadka lagu haysto cadowga ku ah, mucaaradka ku ah, waxyaabaha khaldan doonaya, yacni inaan fahanno weeyaan oo dalkeenna aan u shaqeyno. Dalkii doorashaa ka jirtay, howl wanaagsan baa ka socotay, haddana way jirtaa. Waxa weeye maadaama dhallinyaradan waa wixii u soo bixi lahaa ama berri ka maalin wax u qaban lahaa.
Haddana waa jeclahay, waana ku qanacsanahay in Axmedoobe uu yahay madaxweynahii. Marka waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, haddii aad soo noqotan waan ku jecelnahay.
Dhammaan dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa shaqada ay qabteen ee howlkarnimada leh. Waxaan soo dhaweynaynaa maamulka cusub ee Jubbaland. Inta badanna dhalinyarta waxay ka imaadeen kulligood isbedel doonka Jubbaland. Haddana codsi waxay u gudbisanayaan madaxweynuhan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, codsigaas oo ah in haddii qaladaad hore u galeen laga cafiyo, in la saamaxo oo cafis laisku fidiyo.
Deegaanada Jubbaland ayaa la filayaa in dhowaan ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee Jubbaland, waxaana markaasi dhowaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ee Jubbaland ay soo saareen liiska xildhibaanadii dooran lahaa madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland. Maxamed Iidle, Dalsan TV, Muqdisho.